Xuseen Maxamed. Xasan Xuseen Maxamed. Cabdiraxmaan Macalin Xuseen.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT ayaa maanta soo gabagabeeyey doorashada saddex kursi oo ka mid ah 43 kursi ee ku aastaysan Jubbaland, kuwaasoo ay ku guuleysteen Xasan Xuseen Maxamed oo codnan 74 kaga guuleystay Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Guuleystaha labaad ayaa codnan kaga guuleystay 84 cod Cabduqaadir Cabdulaahi Xirsi, uu Yuusuf Maxamed Ismaaciil isnaha ku soo baxay tanaasul ka yimi musharaxa la tartamayey musharaxani. Marka ay soo idlaatay, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEIT, Dr Siyaad Maxamed Mursal.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan si kooban u guudmaro shaqadii aan saaka halkan u nimid ee doorashada kuraasta kala ah 126, 118 iyo 127. Kursiga markii koowaad ugu tartamay wuxuu ahaa kursiga 126. Waxaa ku tartamay Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Waxaa ku guulaystay Xasan Xuseen Maxamed oo hadda laga bilaabo ah xildhibaanka matali doona kursigaas, ku matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, insha Allah. Kursiga labaad waxaa ku tartamayey Axmed Aadan Axmed iyo Cabdilqaadir Cabdulaahi Xirsi. Kursiga nambarkiisu waa 127. Waxaa ku guulaystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo noqon doono xildhibaanka kursigan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee lagu tartamayey wuxuu ahaa 118. Waxaa ku tartamayey Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Waxaa tanaasulay doorashada intaysan bilaaban Cumar Maxamed Cumar. Sidaa daraaddeed Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa cod gacantaaga loo qaaday, waxaana loogu codeeyey 101 cod. Wax diidayna ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin, kulli gacantaa loo taagay. Sidaa daraaddeed waxaa kursigaa ku guulaystay Yuusuf Maxamed Ismaaciil, 101 cod. Hadda laga bilaabo asagaa xildhibaanka kursigaa ku mateli doona dowladda baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Halkaasay noogu eg tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cali Siciid, Somali Channel TV, Kismaayo.